Nin maanta waaba ehlo janno, macnaha intaas oo bini aadan ah oo xalay habeen horoo kale uu la caweynayey oo dadku la soo caanadhabay ee waxa weeyaan mid uu dhalay iyo mid la dhashay iyo mid walaalkii dhalay iyo mid walaashii dhashay iyo walaashiis iyo family, haddana saa u hadlaya. Marka su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay gurmad bini aadannimo oo in loo boogadhayo oo waxa weeyaan maaragtay naf iyo maalba laisla garab istaago. Ilaa iyo hadda faamilka cid hadalkoodii meesha ka soo qaaday ma jiraan. Wiil yar oo carab ah oo dhirbaaxa ku dhacday day lama nafgoynin, lagama dhiijinin, dhib ma gaadhina, dunida oo dhan baa la wada tusay. Annaga yaan iska dhaadhicinayna marka haddana dadkeena marka waxay tahay haddii meeshan ay cadaalad taallo, qiyam hadduu jiro, bini'aadanima hadday jirto, wiil yar oo yabani Abu Cumar inoo soo qaatay oo cadaaladda inoogu jaangooyey, cadaaladda ma bini'aadan baa loo rarayaa oo dad aan waddankan lahayn iyagaba dadkeenna dhibaateeya? Imise qof baa Yaman lagu dhibaateeya Soomaaliya halkii bil? Imise bini'aadan ah oo Soomaaliya carabi dhaadhicisay? Wiil yaroo nin u dhirbaaxay baa naf iyo maal iyo adduunyo lala garab istaagay. Ninkii dhirbaaxayna waxaa lagu xukumay 4 sano oo xadhig ah baa lagu xukumay. Eeg, waddan burbursan oo sharci ka jirin oo aad og tihiin oo dadkiisii dhiig baxayaan oo qabaa'ilkiisii la burburinayo oo madfacyo lagu garaacayo faamiliyadii oo duqay.
Shaashada garaaca, shaashada.
Marka qodobku wuxuu yahay, war waddankani nooca uu u shaqaynayo jawaabahan yaa haya? Maxay ku kala duwan yihiin wiil yar oo nool oo qoslayo koofiyad loo soo dharkii iidda loo soo gaday iyo faamil dhan oo dadkii canshuur bixiyayaasha udub dhexaadka u ahaa Puntland oo aan loo tacsiyeenin, xitaa madaxweyne halkaas soo istaagin, cid halkaa timidde ayna jirin? Masiibada ku dhacdayna waxa weeyaan wixii dowladdu ay dhaqdhaqaajisay iyo Daacish ay yihiin. Waa qodobka ka inaadeen.
Ah, sida ya MG dimeeday ya Ilaahay.
Maya. Horta niyo Anigu waan ha aragtida dhiibto niyo.
Sida.
Horta inaadeer waxa fiican in wax shay walba xaqiiqadiisa in laga hadlo.
Haa, say ma laga horeeya.
Ha, inaadeer aad dhamaystaysid. Marka inaadeer horta arrin walbi mataqaana haddaynu uga hadalno si caadifadaysa waa arrin khaldan weeye. Hadda ninka aabbaha halka lagu soo bandhigaya anuu horaan u daawaday, waxaa ku dhacayna inaadeer waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka xun tahay. Runtii faamilkiis oo dhan buu aasay, geesinimaa ka muuqata. Nin horta ninkan Laahoor la yidhaahdaa, nin buu ahaa inaad xog badan haya. Xogtiisii markii la waraystay oo wixii dhamme ee dowladda ay ka bixi weyday iyo qoyskii madaxweynaha, horta ninkan waa la khaarajiyey. Yacquub Siyaad maalinta uu lahaa ninkaa arrinkiisa markii la ogaado oo xaqiiqada uu kashifo waa la dilayaa, innagoo aan warbixina lanaga siin maayo. Wallahi runtiis bay ahayd. Marka inaadeer horta runtii arrintani way caddaatay, waana wax la filayay weeye. Maanta inaadan in shacabka Cali Saleebaan oo diyaar u ah ninkii Daacish xog inuu Daacish u shaqeeyo lagu helo inay dilaan diyaar u ah. War wiilka Cali Saleebaan wuxuu diyaar u yahay aabbihi hadduu Daacish u shaqeeyo inuu dilo. Ninka Maxamuud Saleebaan marka inaad Almacruuf qarxii la qarxiyey oo iyo ma garanaysaa supermarket kale lagu bedelay oo ninkii Almacruuf ka shaqaynayay danin adeerkii labaad ahaa uu furtay, markii la fashiliyey in ninkii la dilo, dee inaadan arrinta hadda uu ka hadlayo Sanyare, xildhibaan Sanyare bay la mid tahay. Runtiina waxaa fiican in cadaalad in laga shaqeeyo. Haddeer meesha dadka ugu badan ee ku dhintay, aniga waa dadka faamilkiga ama ehelkiga ama beesha Warsangeli way u badan yihiin, saraakiisha meesha iyo ciidanka meeshaas ba dagaalka ka wada. Inaadan waxay u baahan tahay meeshii weji cusub bay yeelatay. Wax carab iyo caddaan la yidhaahdo maanta meeshii ku jiraana ma jirto. Meeshii waxaa la doonayaa ninkii dembiga ku jirana in la qariyo, oo kii dembiga ku caddayn lahaana la dilo, wixiina aan daacad laga noqon. Haddii aan waxaan daacad laga noqona dhibaatadan lagama baxayo. Bulshada Soomaaliyeedna argixisada tan iyo dhibaatada tan iyo amni xumadan kama baxayso. Waxaana inaadan wax faamili iyo qabiil ku saabsan ma aha, laakiin inaadan dadku cadaalad bay u baahan yihiin. Marka inaadan arrintaasi Puntland waxaa looga fadhiyaa caddayn ninkaas ku saabsan. Marka dee waa inay keenaan. Haddii caddayn laga waayona dee iyagay u taallaa, iyaga laftirkooda Daacish noqonaya, dowladda noqonaysa.
Waay sida.
Ma ku darsadaa?
Haye, raaci raaci waaye.
Inaadeer, hal mid baan ku darsanaya anigu, qodob un baan rabaa inaan xoogaa faallada ku yara.
Haa, waa dee maxaa dhacay Argabo?
U daadee horta olol baa bal jawaabta le, u daaya, u daaya ninkaa Majeerteen bal jawaabta le.
Way sida Sida, hay hay hay, ku darda.
Ha, ololow, sii daa Sultan boqor.
Haa, dee maya, waxa fiican eeg, waxaa jira balance, balance baa loo yeelaa.
Ha.
Laakiin markaad iska propaganda rakhiisa keentid iyo dad cuqdad iyo caabuq laga dareemayo, bal iminka adigii buu kala sarrifayaa Cali Saleebaan. Maxaa kaa galay adiga Cali Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaan iyo dad walaala ah oo waxaa jirta maadaa ka jecel ninka mataqaana, maadaa kala jecel, laakiin caqli xumadaada waxaad isleedahay kala qaybi.
War dadkani waa dad reer Puntland, waa dad isku masiira, iyagaa kaa jecel dhulkooda iyo dadkooda. Adiguna waxaad is leedahay waa siduu sheegay odayga adeerkayga, haadda buu yidhi geedka geedaha ugu dheer haadda xaadka ku yaalla. Majeerteena Ilaahay wuxuu ku salliday wax alla yani waxa la yidhahdo alqur-aanka almutanadiya walmunkhaniqa walmawquda, wax alla Ilaahay wuxuu nacay oo dhan magaca Majeerteen iyo Puntlandun intay wax inay wuxuun ku helaan, wuxuun ku shaambadayaan, halkaasaa ka dhacay, halkaasaa ka dhacay. Waxaan maqli jiray maali dunya wa shaaqil innaas acazu bani dunya wa acli dawi lculaa. Yani dadka ummadda Ilaahay markuu kala heer sarraysiiyo, eeg imanka ma dushaa hadlaya, jeel Ogaadanayu difaacaya, bal ka warran. Markaasuu wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhahdo friendly fire. Macnaha Maraykanku markuu dagaalamayo, dad casual oo aanu dagaalku ku socon ayaa dagaalka ku dhinta, friendly fire bay dhahaan. Ciraaq baa Maraykanku iskaga dileen boqolaal, Afghanistan bay iskaga dileen. Fawaaxishkii isaga gudihiisa ka dhacayna waa difaacaya oo kama hadli karo. Marka maxay ku tusaysaa? In uu mataqaanaa uu og yahay inay dadkana yihiin dad ka sarreeya isaga iyo kuwo badan dad reer Puntland. Marka waxyaale ay og yihiin, markuu Cumar ku leeyahay war ninkani saasuu u dhinta waa caadiya, way og yihiin inuu Cumar sax ku hadlayo, laakiin way ankirayaan. Wajaxaduu biha wastayqanata, iyagoo og waxan inuu sax yahay ayay haddana dood ka keenayaan. Ina aalimiina laa yukadibuunaka walaakina aalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Waxay beeninayaan waa calaamadaha cad a u jeedid. Waa maxay? Waayo waxa weeye waa reer Puntland, waa Majeerteen, waa halkii maxaa la dhahay Yahuudda waxa la way ogeed inuu nebi soo baxayo, laakiin waxay islahay nebigu idinku inaga soo baxaya. Markuu Ilaahay Carab ka dhigay bay idhahdeen cadaawat, hadduuba Carab noqday cadaawatahu abada dahr, inta nolosha adduunka waa la dagaalamayna. Kuwan marka ma duushaa wato iyo waxaan cayayaankan hoos jooga oo dhan oo qaar hartiga sheeganayaan wax kale maaha, waxa weeye waa Majeerteen iyo Puntland aynu ceeb u soo helno. Ilaahayna wuu ka sharfay, wuu ka dulqaaday. Marka waad iska hadli kartaa baqbadh washeegas, laakiin qofka caqli leh markuu miisaamo doodihiin oo dhan wuxuu arkaya inay dooda rakhiisa yihiin. Qadiyadda wiilka Yamaniga ah waa qadiyad ra'yi caam baa la dhahaa, public opinion. Waa miidiyaha bay soo dhigtay wiil qaxootiya oo mataqaanaa xaqdarro lagu sameeyey oo vulnerable ah. Haddaad taqaanid waxa la yidhahdo vulnerable, dadka mataqaanaa aan isdifaaci karin oo waxay marka qadiyadda taas ayaa muujinaysa waxay Puntland u taagan tahay cadaaladda. Laakiin kees kasta hebel baa halka lagu fuulay, hebel baa naag baa halka lagu waxeeyey, yani waa wax aad iyo aad looga yiqsado marka arko doodahooda qaarkood iyo say u doodayaan oo bila macnaya. Anugu boqolaal wax baan mataqaanaa as a Puntlander markaan ahay aan dowladdeeda uga soo horjeedaa, waxyaalo badan baa ujeedaa, laakiin markaan arko kuwaas daciifka ah oo Cali Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaan iyo Puntland baan waxaan idhaahdaa war Maxamuud Saleebaan weligii ha haysto, ha taliyo, idinka maxaa idinka galay? Waxay rabaan ha sameeyeen, annaga u ogol. Ama Dooda waa la ama waxaa lagu wax caqliga lagu doodaa, laakiin cuqdada iyo caabuqa uun Majeerteen baan caayaynaa oo Puntland ka ururinaynaa oo Puntland baan dhaleecaynaynaa, wax laynaga dhegaysanayo maaha.
Laandheerano.
Waayo idinkii baa wax ka buuxa.
War kaale Ololo, su-aala ku weydiiyo: Puntland iyo Majeerteen ma isku mid baa mise waa laba kala duwan? Horta Puntland iyo Majeerteen ma isku mid baa u taqaana adigu?
Idinku saa ku doodaysaan isku mid baa u aragtaan. Puntland la sheegayba Majeerteen baa ka aragtaan.
Yaa muudka Germany, Germany.
Puntland waa dowlad dhan.
Olol waa caytabay, Olol waa caytabay.
De waayo Majeerteenkii Dulaan isku daraysa
Inaad Germany muudka u galinaada, billah caleyk dee, billah caleyk. Abwaankaa la hadlaye sii daa markuu soo dhigee abwaanku.
Way hal maraan ku darsado.
Markuu soo dhigto abwaanku dhib ha sii daa.
Waa dhammaystay hadalkiisa. Horta Ololow, cabaadka yara in adeerow, waxaa la yaabaa hashu geela intay cuntay cabaadaa baa la yidhi. Eeg halkan anagoo iska joogna, in adeer wiilkii Maxamuud Saleebaan isagoo howlaha hadda aad ka cabaaday ay u yaalaan Ogaadeeniya is Ogaadeeniya ama Somali State kolba kaad u taqaanin, dad isla le baa jira. Marka laga hadlayo Somali State ama Ogaadeyniyana, waxaa weeyaan qabiil ma ahan, waa dowlad. Waxayna dowlad ku tahay Majeerteen, waxaa weeyaan Ogaadeen, Habargidir, Mareexaan, Ciise, Gadabuursi, Isaaq, Gurgure, Hawiye oo Karle Hawiye ah, Dagoodii ajir lama tirin kara, macnaha 33 qabiil.
33 qabiil waddan ay wada leeyihiin buu halkan wuxuu yidhi reerkii Bahgeriyaha Habar Gedir baa laynaysee, Mareexaanku marka ay Ogaadeenka istagaalaan New Boolisku wuu u heliyaaye, looma baahna ama lama raba miyaa? Waxaa weeyaan reerka Bahgeri ah maxaa ku dhacay Maxamed Subeer iyo New Boolisku ugu helinayeen, reer Cabdille ugu helinayeen? Su-aashaad idinkuna weydiiseen mid lamid a markaanu idin weydiino, maxaa cuqdadii cudur ka dhigaya? Waad cuqdadaysan tahay maanaa dhihin. Waxaa weeyaan state buu ka hadlay, state baanu ka hadalnay, marxalad qabiil iyo stateka dhex taaluna kala hadlay, tii baan kala hadalnay, arrintaan kaala hadalnay. Adiguna Cali Saleebaana baa tahay. Adeerkay wuxuu yidhi baad tiri, adeerkaa wuxuu yidhi noomaad sheegin. Anaga adeerkay wuxuu yidhi oo maanta ku haysataan kuu sheegi karaa markaad nin Cali Saleebaana tahay. Cali Faahiye Geedi waa adiga awowgaaga saddexaad weeye. Waxaa tahay Olol Maxamuud Yuusuf Cali Faahiye Geedi. Cali Faahiye Geedi waa darwiishkii weynaa, halkii nin ee ugu cadcadaaban jarteen ka soo baxay Qandala gaar ahaan. Eeg hubku keenayey Boqor Cismaan markuu Qandala kusoo laabtuu daantiisii oo calan ka taagan yahay bid calanka Talyaanigu waa tuu gubay. Eeg markii uu gubay waa kii uu boqorka yidhi Boqor Cismaan waa inaad ii soo dhiibtaa qabaa'il dhan oo Cali Faahiye Geedi ku jiro oo Cali Saleebaan Abuubakar ugu rabay oo ku raalligeliyey. Waxaa weeyaan Talyaaniga ninkii afhayeenkii Talyaaniga ee Abubatata waata uu kula kulmay waxaa weeyaan sayidka Boosaaso. Markabku waa ku soo istaagay isagoo Qandalo ka yimid dee Boosaaso. Kadib reer Qandalo wuxuu malaynayey sayidku maadaamuu darwiish ahaa Cali Faahiye Gedi dad maaragtay dadkan meesha maraya qayb ka mid a inuu Cali Faahiye Gedi ka mid ahaaday. Meeyey waa tii la yidhi, waa kii la yidhi Cali Faahiye Gedi iyo qabiilkiisiba markabkii.
Bal iminka waxaa laga hadlaya current affairs, waxyaalaha socdee.
Iminka idinkaa keenay ada adeerkay Adeerkay baa la yidhi
Maxaa ku geynayaa? Bal eeg inaad cuqdad iyo waxaad mayg aad raadinaysid oo aadan waxba falanqaynayn.
adiga markaad hadda adeerkay Inaad ereeg eeg inaad erday cuqdad yaa geeyey War heedhe, bal horta muudka gal, eeg inaad eer.
Waxaad aadaysaa wax been ah.
War halkan iyadoo la iska jooga ma annaga anagu idin weydiinay idinkii oo markabka idiin saaran yahay mayd inaad annaga aad qabiil kala gurtaan, haddana cabaadid iska daaya hadalkan. War Bahgeri ogaadeenow.
Bal ummadda beenta ugu sheekeynaysid eeg.
Bahgeri ogaadeenow.
Bal ummadda beenta ugu sheekeynaysid eeg.
Bal horta xajisa kaamaan soo dhex gelin.
Cali Faahiya Cali Faahiya Boqor Cusmaan waa laba nin adeera. Adiga maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Hadda maxaa idinka galay?
Adigu iyo Mililik iyo Mililik bal ka hadal.
Bahgeri iyo Maxamed Subeer waa niman ilma adeere. Bahgeri iyo Bahgeri iyo reer Cabdilla soo ilma adeer ma?
Adigu Mililik baa ku hoos joogay, Mililik baa addoon u ahay.
Hadda Hadalkaaga markaaga qaado, war yaa alla yaqaana.
Dee maya, waa mayg de, anugu mayg ma qaadanayo anugu.
Mayg ma qaadanayo maxay tahay? Soodigan wax cuqdad baa jirtooy oogayey uu aa annaga maanaa dhihin.
Dee saa wax u falanqaynaysid baan ujeedaa de.
Oo idinka siduu mar siduu ugu falanqaynaya in adeerkaa maxaad ugu jeedi weyday? Miyayna Bahgeri qabiil ahayn? Miyayna reer Cabdille qabiil ahayn? Haddaad maamul ka hadlay
Yaa falanqeeyey? Yaa falanqeeyey?
Dee Cumar baa falanqeeyey, yaa sheekada keenay? Soo Cumar ma keenin.
Ninka Markabka la saaray.
Anigu arrintaa ma araga, mana jooginaa.
Waryaa Hadalka yaa keenay?
Una malayn maayo.
Macnaha keenay idinkaa soo bandhigtay oo yidhi ma dushaa baa soo galay, ma dushaa. Waxaan ku weydiinaynaa, Bahgeri baa la dilayaa, reer Cabdillah iska daawanaya, Makaayil baa daawanaya, New Poliski baa daawanaya.
Mudgal dabanka kusoo gogaya.
Miyayna qabiil ahayn baad ma tidhahdeen? Idinkii baa qabiil iyo dawlad isku sameeyo gacanta geliya, bartii umaan annana gacanta haynaa. Qodobku in adeer marka wuxuu yahay, waxaad tidhi adeerkay baa yidhi aroortii markuu yidhi Sayid Batoota hadalkii markii la wada furi lahaa arrimo diblomaasiyadeed laga wada hadli lahaa oo weliba ku salaysan Kanadiid oo markaa Asmaro ku xidhnaa in khasab uu kaga dhigay inuu soo daayo Cali Faahiye Geedimee markuu yidhi, waxaa la yidhi markabka isaga iyo qabiilkiisi bay saaran yihiin oo waxa weeyaan boqorka iibiyey ama markaa dhiibay maadaama calanka gubeen Boqor Cismaan. Waa kii yidhi wax wada hadale ma furmaya, bartaana Ilaahay baa ku keenay, Batoota kama dhaqaaqaysid, madax furasha raamad baad u taallaa, Cali hala keeno. Markii qabiilkii iyo Cali lasoo daayey intii qabiilkaga jirtay markab, adeerkay baa yidhi baa tidhi kelmaddii uu sayidku yidhi, war ninkan gaalka la siiyey Talyan loo gardaduubay ee markab guudkii la saaray waxa gaalada siiyey garaacdii Bahdir weeye, garhkiisoo la jaraana ma gooyeen dhammidoodii, warkan gaadhay islaamkii geyigoo dhan dhammeeyey, giddi reer tolku ceebe. Bal inaad ereeg macnaha giddi waxaan dad anagoo dhan baan ku ceebaysan buu yidhi ee guudka sow kama saara qoladii alla gaabshee gaasiree faraweydana gabadhaaba ogaaday.
Abwan bal ku luqee, bal ku luqee, abwan ku luqee.
Maya, inaad erikaadi luqad la'aan bay kaga daran tahay. Haa, gabaraaba ogaadee.
Reer Calow leydin guursaya, ma gabdhaydin tihiin? Waxaa laga hadlayaana waa waxa Cali Saleebaan. Haa, korma gabdhaydin tihiin? Dhirtu waa laba geed. Qodobka ku haystaa waa qodobkan. Marka haddaad Cali Faye Gedi ka dagaalantu ku leeyahay, qarniyada soo socdana seef baad ahaan doontaa.